Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka mid a mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay inuu golaha wakiilada culayska ku saaro sida ay kuraasta u bannayn lahaayeen loona geli lahaa doorashadii lagu soo dooran lahaa xildhibaano kaloo cusub. Xildhibaan Indhaindho shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo jeediyey in la kala diro gudda doorashooyinka oo uu ku eedeeyey inaanay aqoon ahaan u dhisnayn. Waa siduu hadalka u dhigee, waxaana uu yidhi:
Riyaale waa ogeydeen culayskuna saaray, maxkamad buuna geeyey maalintii ugu dambeysay golihii hore la bedelayay. Horta madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa culays kasta oo ay qaadato inuu sidii sameeye Riyaale sameeye, uu shacbiga ku kiciyo hadday kici waayeen. Golahanina inuu isbedbedelo way ku fiicantay, inuu fadhiid ahaado oo ragilaa annagaa iska fadhiyayna maaha. Annaguna sanad baanu ka dambaynaynaa in kaayagii la sameeyana, oo midna waa election, midna waa selection, labada goloba ay isbeddel keenaan ayay Somaliland ku iibsanaysaa. Ma aha uun madaxweyne uun in la bedelo. Waxaan u soo noqonayaa arrinta maanta taagan. Waxay u baahan tahay shuruucda. Horta komishanka xogagaal maaha. Iminka waxay kala saari kari lahayn laba nin kursigii Saleebaan Cali Koore saaray ka baxay, ninkii ku xigay oo cad ayay nin kale ku dheerarinayaan. Ma kuwaasaa dad kala saari karaa? Commissionkan waa in ama educational wax loo baraa oo shuruucda uu bartaa, ama waa in la bedelaa. Kuwaa horta dal laguma aamini karo. Kuwan wakiilada waxaa u taalla haddii la qaato number of population inay xeerarka bedelaan. Xeerarkii waa wada qabyo. Kii caasimadda ugu horeeya golaha wakiiladaa diiday. Marka haddii aan xeerarku dhammayn, dee doorashadaa muran baa gelaya, kororsiimana waa imanaysa. Anuu maantaan ka digaya oon leeyahay haddeer haddii qolo waliba shaqadeeda qaban weydo, berri waa la kordhinayaa, ogaada.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xildhibaanku cabasho ay beelaha darafyada Somaliland ka qabaan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo soo jeedin ay dalbanayaan oo ah in dastuurka Somaliland la furo oo uu xildhibaanku ka biyo diiday, waxaana uu yidhi:
Waa been, waa tuugo. Aayad iyagana siinaysaa xuquuq gaara, kuwan Somaliland gudaheeda dhexda ku jira xuquuq siinaysaana ma jirto. Sharciga waa loo simeeye, la odhan maayo dee anuu ma garanayo in la yidhaha Gadabiirsiya Dhulbahanta waxaasaa la siinayaa lagu qoro dastuur ma noqonayo dastuur. Xuquuqda adigu aad leedahay ee Carabku leeyahay ee Gabooyuhu leeyahay ee nin waliba leeyahay, ka Isaaq leeyahay baa ka Warsangeliya, ka Dhulbahantiya, ka Gadabiirsina leeyihin. Annaga cid naga badanina ma jirto.
Markaa saami qaybsiga sida keliya lagu heli karo waa in la galo diiwaangelintii.
Diiwaangelintiina waa in lagu qaadaa nimankana ay siday tahay. Ninkii aan reerkooda kursi ka soo helayna ha iska tago, waxba yuu ku warwareegin reero. Annagaa adeer Sool joogno oo gelayna diiwaangelinta oo gallay oo doorashadana gelayna. Ninkii aan kursi ka soo helayn reerkoodii igsaabtu dam ha dhaafa meesha. Anugu taasaan soo jeedinaya. Golahani mar walba waxaan ku celcelinayaa dadkuu matelaya golaha wakiiladu in lagu galo diiwaangelintiina waaba ujeeddada mabdi'iyan diiwaangelinta baynuu gallay. Kuraasta golaha wakiilada ee dadka matelaya in lagu qaybsado number of population, oo hadday Hargeysa cod badan tahay sida New York kuraas badan ay hesho, in laga warwareega maa. Gobolada golahan guurtiduna uu noqdo golihii matelaya gobollada oo dad siman sida Maraykanka number isleeg ay wada qaataan. Marka horta meeshii dee been baa taalla, shuruucdiina waa laga baqayaa, wixii runtu ahayd iyo wixii loo socdayna waa laga warwareegayaa. War Somaliland run bay u baahantay. Haddii laakiin been lagu wado, walaahi inay gidaarkaa dhaafay. Waxay u baahantahay in lagu dhiirado wixii shuruucda loo sameynaya la qabto. Oo aqalkan baa loo sameeyey diiwaangelinta, sida loo kala badanya gobolladu u kala dad badan yihiin baana loo gelaya. For example, xeerarka iminkaan ku leeyahay waa qabi, waxaa ka mid ah xeerkan caasimadda. Somaliland oo dhan baa caasimadda isugu timi. Dee ka reer Boorama waan iska sharixi karaa maanta dad badan oo kursi u soo saara uu ka soo baxay shalayba Cali Gebile. Reer Hargeysa un may wada qaadan, waa gobol. Halkanaa looga codeeyey, Gebile baa looga codeeyey, waxaa looga codeeyey Wajaale, waa kaa xildhibaankee fadhiya. Kuwa Sool ka yimi iyo kuwa Burco ka yimi iyo kuwa waa kan Cagayare Hargeysa fadhiya, waa Caynabuu ka yimi oo deegaan ahaan.
Marka waxaad leedahay cagajiidka waxa
Cagajiidka waxa ugu wacan oo hoygoodu yahay waa golaha wakiilada inay sii fadhiyaan baa loo baahan yahay.
Shacbiga iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay sidii Riyaalo ku kaca, ha sameeyeen xeerarka qabyada ah, hana banneeyeen kuraasta, oo ninkii soo noqonayaana ha dadaalo, ha soo noqdo, ninkii kalena dee ninkii soo noqda ha u banneeyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.